Awood baan ku soo baxay anugu. Haddaba qofka u malaynaya inaan samaan ku soo baxay iyo maxay iyo sidan iyo kan, ma jirto. Waxaa halkaa kusoo joogaa caawa waa awood tolkay. Ma ahayn inaa asxaan la sameynayo. Waxaan u warwari waayey idinka ahayd. Dameer isku hallayn bay hooyada dabada uga nugtaa. Nin isku hallayn qabaan ah anugu, nin dad beertay baan ahay oo tol beertay oo tol ka dhashay. Dee ma warwarayo. Maxaan ka warwaraa? Garaad International Airportan ka soo degay, caasimadii Jigjigaan waxa wey dhex fadhiya. Five star nin degan camal kama duwani, because hareerahaygaan ogahay. Xiniyuhu maaha kuwa adiga ku yaala, kuwa lagu garab taagan yahay.
Ninkaas Bisle mar kale dib ayuu isku xiray. Saaka ayay ciidan ugu daateen hooygii uu kaga sugnaa magaalada Jigjiga, kadib markii habeennimadii xalay uu live intuu soo galay arrimo fara badan oo xasaasi ah uu ka dhawaajiyey. Haddaba xarigiisa ayaan falanqeyn doonaa iyo waxa sababay, inkastoo isaga uu sheegay inaan la xirin oo safar uu ku sugnaa, islamarkaasna uu kasoo degayba garoonka Wilwal Airport ee magaalada Jigjiga, aysan jirin wax xarig ah, guri uu iska joogay, telefonkiisa iska haystay oo TikTokna iska daawanayo, wax dhibaato ah aysan jirin. Hawlihiisa ayuu dib mar kale yuu bilowday, balse dib ayaa loo xiray. Hadalkan marka wuxuu imaanayaa isaga oo habeen dhexdaas uu Doctor Shade uu ka falanqooday arrinta Bisle, uu leeyahay: "Bislow, waxaa u baahantay in lagu xoreeyo. Hadalka aad sheegaysa waxaa kama jiro. Haddii aad safar tahay, maxaa dagaalka noo gelisay?"
Barqinkii baan wallahi toosayaan ku idhi. Barqinkii awal hore markaan iminka dibadda joogo, salaad horaan ka lahaa oon daa howlahayga iyo u ka lahaa. 11-ka 10-ka duhurka iyo subax inta udhexaysaan toosi jira anigoo cadceedsaday barqinka. Markaasaan saa aradka u fiirinayay, xasiidda iyo nimcada iyo roobka iyo raha ayaan saa u daawan jiray. Dadka i daawadsiiyena waxay ahayn tolkay. No inuu reserviska uu fiicnaa, no inuu dadka meesha aan la jooga no.
Doctor, soo dhaweynaya hadalkaas habeen hore ayaa tiri adigoo le Bisle suurtagal ma ahan in waxaan ku daalaynon lahay ninka free inaad tirahdo safar baan ahaa oo intaan kasoo tegay Addis Ababa yaan Jigjiga iska imid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Ninkii Bisle ahaa hadduu si dhabaas u xidhay.
Ko.
Hadda ayuu si dhabaas u xidhay. Markii hore waxaan u doodaynay Bisle waa lasoo afduubay, kharash baa lagu bixiyey, malaayiin lacagaa lagu cunay. Nin Addis Ababa laga soo afduubay oo lasoo jir dilay oo Addis Ababa iyo Jigjiga ogna intay isu jirtaa fogadeeda, halka gaari ciidan dusha laga soo saaro ku jeebaysnaa halkaasi oo rafaasaba xaqiisa iyo xuquuqdiisaan u doodaynay.
Run.
Laakiin Bisle xabsigii dhabta ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu yaqaanay ee ciqaabta ee cadaabka maanta ayaa u bilaabatay.
Yuu hadda galay. Ko.
Asaga ayaana gacantiisa isku xidhay.
Sax.
Bisle wuxuu damcay markuu xabsiga ka soo baxo inuu isticmaalo erayo uu asna uu isku difaacayo, beeshiisa inuu ku difaacayo, dowladdana uu doonayo inuu maaragtay waxoogaa uuna kusii gelin oo uuna aada ugu fogaanin oo dowladdu ayna arkin oo dowladdu ayna dib dambe aynu qabanin. Adigu yar xidaaraysanay, laakiin xidaaraysigii qabyaalad baa ninkan jirkiisa ka buuxda.
Way soo Ko.
Wishayn waay. Inta lifeka uuna soo gelin ka hor muxuu markii lasoo daayay Jigjiga, "Safar baan ka imid Addis Ababa, Jigjigaan deegaankayga baan imid, waan nasanayay, Jigjigaan joogay," wuuba waxaasu lahaa oo lamaba xirinba. Dadku marka waxay dhahayn markuu leeyahay lamaba xirin, inuu dhaho dowladda ay xidho ay dhibaataysay buu diiday. Dowladdu hadduu dhaho way dhibaataysay, xagee kugu dhibaataynay? Waxaas ka baqay sho baal reebaadiye ahna dhulku waana iyo reebaadiye, reebaadinimo aad uga buuxda.
Zaid.
Wuxuu lahaa lama xidhin dowladda, wuxuu islahaa dowladda iska dhig waxayna waxba xidhin, waxba la yeelin oo nin aan maarata la dhibaataynin oo dhibkiisa iska qarsada. Marka annagu waxaan lahayn ninkan waa dhiban yahay, waa la dhibaateeyey, waa la dumay, dhib badan baa loo tacadi baa loo geystay. Hay'adaha xuquuqul insaanka ha iska xaadiriyo oo ha dhaho waa lay dilay. Meesha uu leeyahay layma dilin, laymana xidhin uu leeyahay, xaqiisii buu luminayaa baan lahayn.
Waa run.
Laakiin Bisle bahashii baa la soo kacday.
Haye.
Sida dhabta hadda sida loo xidhan kuu sheegaya.
Ko.
Saaka aroornimadii markay ahayd, horta live buu soo galay. Liveka waxyaaba badan buu kaga sheekeeyey.
Haye.
Liveka wuxuu yidhi: "Safar baan ka imid Addis Ababa, Garaad Gulaal baan kasoo degay, Jigjigaan imid, guri VIP aan deganaa, dadkaygaa saa ii dul taagnaa, dadkayga ay dul tubnaa, xiniyahan ku joogay halkaasi xiniyahooda waa kayga maahayn, jid waaq baan ku joogay," buu yidhi. "Maantana Jigjiga jid waaq baan ku joogaa," buu yidhi. "Maantana Jigjiga Jid Waaq baan ku joogaa buu yidhi.
Sax.
Baawarka beeshayda ayay ku tusaysaa buu yidhi. Wali waxyaabihii lala yaabo ka hadlay waxaa ka mid ah, hadda aad loogu haystaan u malaynayaa ee looga soo dabaraacay ninka keliya waxaana yidhi asagoon maxkamad soo marna la soo daayay in maxkamad xukumin.
Waa run. Midda kale wuxuu yidhi power TikTok na aan kusoo baxay.
Haa, power TikTokna taageerayaasheeda waan kusoo baxay buu yidhi oo aad u badan. Beesha Jidwaaq buu aad ugu mahad celiyay kuwa dibadda jooga iyo kuwa dadkaad ogeyd ee dibadda joogsay, kuwa raggii qabyaaladda ku hadlayay ee ha lala dagaalamo, xabadda hala rido, magaalada hala burburiyo, dadka cagta hala maro, hala aargoosada hayay, raggii buu u mahad celiyey.
Ko.
Baasha odayg waa ku dhiiqaystay. Sidii la rabayn maa la rabin. Bisle waxaa la rabay inuu lifekiisa kaga sheekeeyo inay dowladdu soo xidhay, maaragtay, maadaama weli dhulkii dowladda uu joogo, dowladdu inay soo xidhay, dembi asagu galana in loo soo xidhay, haddana dowladdu inay iska cafiday, dowladdu inay cafiska iska lahayd, xagga dowladdana go'aanku ka yimid, dowladdu ayadii iskeed inay usii dayso oon Jidwaaqana soo daynin.
Maxkamad soo maray, soo
Dadka dad ka shaqeeya way jiraan soo dayntiisa.
Wasiir Cabdixakiim baa kamid ahaa.
Ha, wasiir Cabdixakiim baa ka mid ahaa. Inuu halkaa ka sarito, halkaas ka dabaashaa la rabay. Dowladdana uu mahad celiyey inay xorriyaddiis dib usisay. Hadal dowladeed muuna soo sheegin. Meeshan unbu qabiil iyo Jidwaaq iyo wixii laga digay iyo wixii lagu beelaha Soomaaliyeed, dadkan waa walaal, qabiil ha barin, dadkan reer Jigjiga waa dad walaalaha, qabyaalad lagama yaqaano, waxaan aad la ordaysa jooji wixii lalahaa unbu banaanka la yimid. Dee muxuu ka dhamay marka? Saaka aroornimaa loo soo daatay, ciidan ugu yaraan laba qabaalaha yimid meesha, waa la joogay. Xataa waxaa la yidhi kuwa TikTok oo kale la joogay, uu qurun iyo qabyaalad barayay iyo dad uu iskugu yeedho oo meelo kale ka kala yimid.
Cashiro bixinay.
Cashiruu bixinayay. Halkii asagoo jooga markii albaabkii lasoo jebiyey, dadkii kale nima meel buu ka booday.
Ko.
Altaasa bisla loo socday, meeshuu gal waa laga dabagalay. Qolkuu galay isku carara lagu soo jebiyey.
Garbaha la soo jiiday.
Garbaha la soo geli. Maxaa la yidhi? Isagoo xaqiiqdii baralaati ayaa meesha ka qaaday inuu dagaalamada cod dadka dhay difaaca, asagoo baralaati meesha laga qaaday, isagoo baralaati meesha laga qaaday.
Meesha waa Ethiopia difaacada.
Anigu waxaan aaminsanahay Bisle hadda ayaa si dhaba loo xidhay.
Ko.
Wixii hore o dhan waxay ahayd tijaabo dowladeed inay dowladdu kusoo xidhi karto, sharciga aadan ka sarrayn karin, meel kasta dowladda ay awood u leedahay wax ka soo qabato. Wuxuu ahaa fariin masjid dad loo dirayay waa Bisle. Waxaaba suurtagala wixiisu inay ahayn wadda jaranjara la marayay yaa suurtagala, laakiin Bisle hadda ayuu jeelka dhabtaha galay, hadda ayaa xabsiga lagu iloobi doonaa, hadduu sanada xidhnaan doonaa, haddaan dib dambe loo arki doonin, hadduu asagoo raama leh yuu soo bixi doonaa xaqiiqda dhabta. Cid dambe u hadli doontana ma jirto, cid dambe oo Bislaa la dhibaateey dhihi doontana ma jirto. Kuwii u qayliyey shalay waxaan arkay kuwa beeshiisa oo markii lasoo daayay, may xalay markuu hadlay qoraallo ka sameeyay arkay oo dhahaya maaragtay day baawarka midnimada beeshu faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah ilaa 20 beri qofku kaa xidhnaan karin. Waxyaabahaasi kusii hadleen.
Oo Dadka xabsiga ka buuxa maxaa marka?
Dadka xabsiga baa soo daayay.
Ko.
Boqolaal Jid Waaqa hadda 8 sano xidhan oon la soo dayn karin. Bislaa wax kale reer kusho wax u hadla unbay lacaayeen oo media u yimaada unbay beeshu lahayd. Beeshu ninkan Bislaa wax kale ka dhigeenba. War cunugan yarka ee tiktokerka ee ka bartay inta ugu akhlaaqdo akhasunaas, inta bini-aadmi ugu xun ayuu ka bartay TikTok. Bisle muxuu kusoo caanbaxay? Bisle waxaan ognahay wuxuu kusoo caanbaxay gabadh foodoo la xambaaro, gabadh foodoo la xambaaro ayuu kusoo caanbaxay. Gabdhaha ay ajaanib kale yihiin oo rag Soomaaliyeed oo walaalaheed arkaan ayuu intuu dur cidlaa ka helay yuuxa xambaarayay. Intaasuu kusoo caanbaxay Bisle, wax kale muu kusoo caanbaxin. Markii uu intuu deegaankiisa kusoo noqday la rabay inuu horumar iyo waayo aragnimada qurbaha kasoo bartay inuu la yimaadana, qabyaaladu wuxuu bilaabay Jid Waa qabsamow ee maaragtay meesha waxba kuma tiin budhu badha yuu la soo istaagay iyo maaragtay waa inaan deegaanka madaxweyne ka noqono, waa inaan sidan samayno, waa inaan balaayo iska dhigno buba wax qabyaalado dee meesha aan olin. Aanu madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo.
Sharci la wada sinaado.
Sharciga ha loo wada sugnaado. Bisle xaqiisa hala maryaan le aniga.
Aad u mahadsanta.